Garacad iyo wiilka jooga dowlad deegaanka iyo wiilka jooga NFD inay gacmaha isqabsadaan, siyaasadda Geeska Afrikana inay mid ka noqdaan ay isku dayaan. Waa fursad aad u fiican, waa fursad dadka lagu midaynayo. Waxaa jira dhalinyaro waxa weeye joogta weli 2018, 2018. Eeg, waxaa jira caqliyad in laga fikiro maxaan cunaa. Siyaasi olole ku jira oo waxa weeye Puntland olole ugu jira, qaabkee wax uga diirtaa baa ummad dhan lagu hogaaminayaa. Adeer, taa meelaha looga soo wada jeesto. Annaga waa ka gudubnay waktigii caloosha u shaqaysti. Annaga waxaan joognaa waktigii dalkayaga iyo dadkayaga aan midayn lahayn, shacabkayguna midnimo ku wada noolaan lahaa, nabad, xasilooni iyo amni, nabad, xasilooni iyo amni. Waxa weeye hore u socod iyo Soomaali sidaan wax ula qaybsan lahayn. Meesha wiilka Habargidir ee Hirshabeelle jooga iyo wiilka waxa weeye wiilka Abgaale ee Hirshabeelle jooga iyo wiilka Habargidira Galmudug jooga midaysan yihiin, oo federaalkii maanta madaxweynaha iyo guddoomiyaha taliyaha sirdoonka waxa weeye ay laba nin oo Habargidir iyo Abgaal kala yihiin. Adeerkii Cali, heerka inaan gaarno wey, inaan heerka gaarno wey. Waxaan leeyahay marka dadka ha la soo jiito, dadka Soomaaliyeed ee garabkiinaana ha loo mahad celiyo. Qof walba oo aragti dheer oo caqli badanna waxa weeye isla gaar ha lagu eego, qofkii ina kala tafaraaruqinayana ha laga fogaado. Waxaa la ogaaday oo waxa weeye laga gudbay war dalka taladiisa iyo hoggaankiisa iyo midnimadiisa iyo gobonnimo darirkiisa dhalinyarada gacanta ha loo geliyo. Ismadu waa ismadeenni wey, isma dhaqan wey. Heerkaa iyagaan ku soo gaaray amniga deegaankeenna, heerka iyagaan ku soo gaarnay. Maanta markaan isku duubannay oo gacmaha isqabsanayna garabkana weeye. Waad aragtaa garaadka Laascaano suu dhex lugeynaya. Sharaftaa iyo karaamadaysay leedahay midnimadeennu, isimkeenna xitaa innagu haddaan midaysanay inuu isna midoobay. Intaan sugayno laakiin ismadu inay midoobaan, innagaa midnimada ka keeni karna, innagaa midnimada ka keeni karna ismada, innagaa midnimada ka keeni karna. Waxaan af dheer iyo af gaaban kula hadlaya dhalinyarada reer Khaatumo, khaasatan dhalinyarada reer Khaatumo, dhalinyarada reer SC. Garabkiina iyo gaashaankiinaan nahay inta cimrigayga ka dhiman. Waxaan diyaar u nahay dowladnimo, waxaan diyaar u nahay midnimo, waxaan diyaar u nahay inaad wada jirtaan, waxaan diyaar u nahay xasiloonidiinna, amnigiina, nabadiinna. Gacmahaad isqabsateen, gacmahaad idinku isqabsataanna gacmahaan annagu isqabsanay wey. Meel aan kala jirno ma lihin. Dad tola baynu nahay, dad ehela baynu nahay. Aynu gacmaha isu qabsanay sidii ummaddeenna aan wax weeye waddada horumarka aynu ugu sii wax weeye baraarujin lahay, waddada horumarka iyo geedi socodka hanaanka iyo gobonnimada iyo xaqudirarka sidii aan ugu sii baraarujin lahayn. Mar walbana wax weeye aan ugu dhiirigelin lahayn inaynu nahay dad walaalaa, dad wada dhashay, aan meel kala jirin, Daaroodoo dhan iyo Hartiyoo dhan. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadka xiga halgankaa aynu gallay iyo midnimadaas inay miro dhali doonto, dowladnimo ka dhalan doonto, waxa weeye Soomaalinimo ka dhalan doonto, Daarood midaysan waxa weeye Soomaalina la mid ah, Harti midaysan Soomaalina la mid ahna ay dhici doonto. Dhulkeenna khayraadkiisaynu ka faa'iidsan doonto. Dhulkeenna wuxuu leeyahay ceelal shidaal, wuxuu leeyahay buuro dihan, wuxuu leeyahay bado waxa weeye nooc walba ay ka soo baxaan, oo waxa weeye hadday kalluun noqoto iyo hadday wax kasta noqoto. Wuxuu leeyahay goobo dalxiis oo Calmadow ka mid tahay. Wuxuu leeyahay goobo gobonnimo oo waxa weeye halgan iyo taariikh ku suntan oo gobonimo dirir. Wuxuu leeyahay bar bad iyo buur iyo bannaan iyo sool iyo hawd. Ilmaada reyaalo marka iyo inaan dib u noqon. Weliba Daraawiish waxaan leeyahay sidaa maanta gacmahaas ku haystaan, gacmahaas ku haysta. Waxa weeye dadka soo jiita, tolkii soo jiita. Cid walba waa ku faraxsan tahay midnimadiinna, waana jeceshahay. Iska daadaaroode, Soomaali weyn baa jecel, Soomaali weyn baa jecel. SNM iyo maamulkii Hargeysa waxa weeye 30 sano riyadii iyo kala tafaraaruqii ummadda Soomaaliyeed ama waxa weeye dhalinyarada ama jambalkii ay tuurayeen meel baan uga soo wada jeesanay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo Soomaaliya calanka buluuga oo waxa weeye calankeenii waxa weeye federaalka ahaa iyo waxa weeye innaga oo waxa weeye nin walba dhulkiisa uu quruxsaday, nin walbana deegaankiisa amni ka dhigtay, nin walbana dhulkiisa uu ka fekeray mustaqbalka deegaankiisa. Soomaali si kale ku heshiin mayso.
Soomaali si kale isugu iman mayse. War nin walba oo dhulka hagaagso oo halganka waxa weeye koonfur ka socda, innaguna aynu waxa weeye ka mira dhalino sidaas oo waxa weeye dhabaha dowladnimada aynu qaadno. Sharaf iyo karaama korkiina tulaan dheerayaal. Waxa weeye 10 daqiiqo.